Nabadoon Cabdiqaadir Abaabul oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa maanta mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu soo dhaweeyey heshiiska laga gaaray isbaarooyinka yaala qaar ka mid ah degmooyinka Shabeellada Dhexe. Nabadoonka ayaa sheegay in isbeddelka ballaaran ee laga sugayo Shabeellada Dhexe uu mas-uul ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay degmada Cadale iyo deegaano hoos yimaada.
Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku tegay meesha la yidhaaho degmada Cadale, haddii la yidhaaho Nuur Dugle iyo haddii la yidhaaho meesha la yidhaaho Cali Guduud, dhammaantoodbu Cadalay ka tirsan yihiin, oo booqashada ku tegay, oo isbitaalka kasoo furay, oo garoonka ka dhagax dhigay, oo akhyaartii dadkaas madaxda u aheeday oo amba duubabka ahay amba nabadoonada ahay documenti ay saxiixeen oo isbaarada laga hadlay, madaxweynaha ka hadlay, ayakana in la suulsho. Waxaasoo dhama inaan ka mahad celina rabnaa haddaan naha golihii badbaado bulsho. Anigoo Cabdiqaadir Maxamuud Maxameda, waxaan rabaa inaan arrintaas aan dul maro. Madaxweynaha waa mahadsan yahay, wuxuu sameeyey wax oo riiskii ah oon la filahayn, maxaa yeelay niman qoryahoodii wato, ciidamadana waa mahadsan yihiin. Madaxweynaha dhex tibaaxa ayuu ilaalsheen, ay aada u waardiyeeyeen, Ilaahayna waa ilaaliyey, waa uga mahad celaynaa. Madaxweynuhu wuxuu yihi isbaaro ununkay noo taal dalka, meeshaanay ka taal. Waxaan rabaa kay u taallane madaxweynaha waa u ceeb qarshee, isna ha dhaafo. Isbaarooyin waa jarjaraan, laakiin madaxweynaha afka kuma ballaarin. Isbaarada Cadale iyo intii ka dhexaysa taallane sharciyaaba laga soo saara, maxaana maxkamadda ciidamadaa joogay, Liibaan Caliyaroobaa joogay, waxaa joogay Cali Nuur Shuute, wiilkiisa Shuutaa joogay. Waa ku mahadsan yihiin. Sharcigaas wuxuu rabaa dabaqid, waana la dabaqaa, fulintina asaa laga rabaa, maxkamaddaa laga rabaa. Odayaashu waa kasoo gudubtay. Waxaan rabaa in la ogaado wixii dhaca oday iyo lagu eedi maayo, dowladda dhaxaa laga rabaa, maxkamaddaana laga rabaa.
Madaxweynayaasha maamulada dalka ka jira iyo Somaliland ayuu ugu baaqay in dagaalka Shabaab dhankooda ay ka wadaan si dalka lagu saaro.
Waxaan rabaa maamul goboleedyada, madaxweynaha waxaan ka codsaynaa inuu maamul goboleedyada u tago, maamul goboleedyada u sheego. Xoogaa xanaa laga sheegaa, rag waa kii qumayo maleeyey. Madaxweynaha dow arriga baneesto xoog kusoo xijaahay qabaan inaan wax shara jiraynin ha usoo sheego. Waxaa laga rabaa Sheekh Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, inuu degaal laga rabaa Bu'aale inta nadiifiyo, arriga iska bixiyo, dadkaana la kaasheeyo. Waa Shabaab baxaaya maana Shabaab waxa waaye ciidan dhallahoo la abaabulay kaliya, waxba kuma jeedo. Qof la arka inay qorigeeda qabsato, hasheeda qalato, rideeda qalatay socotaa la rabaa. Shabaab buraashada biyaha looga daba shubto. Waxaa la rabaa hooyada hagaraa ku jirto, hagarta ha iska dhaafto. Manii ra-iisul wasaare lasoo dhawey taga, hagaraa ka muuqato. Manii Shabaab lala diri taga, hagaraa ka muuqato. Waxa waaye xataa taageera afkaa kuma hayno, afkana boqolay ka dilaan. Aniga waa aqaan, shibay u yaalaan, shibta ha dhaafaano, xataa kii dagaal ku jiro ha dhiiri geliyaano, wardeeq ha keenaano, waxwal ha keenaano. Somaliland naftirkeeda, Somalilanay waaga waa baryaa. Igaarka hogaamiyayaasha adaa iskale oo Shabaabka oo madaxda u adaale, adaana nagu hagrey, adaana shib u yaallo. Waxaan rabnaa Somalilaney nimankaaga ducaadda Abaarso iyo waxa maha ka socda ha suuliyaan, ayayna soo dhabanine. Marka waa xisaabtami doonaa. Somalilaney manaan dhimanana waa ku farxow haysiin, haddii guri idinka gubtana waa ka naxow haynaa. Qofta Soomaaliya waa la arki doonaa, miiskaana soo saarayna.
Mar aan weydiiyey nabadoon Abaabul saddex nabadoon oo saaka ku biiray Al-Shabaab sida la sheegay, kuwaasoo ka tagay deegaan hoos yimaada magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, ayaa ku jawaabay sida tan.
Odayaal goostay horta sideedaba oday goostay iyo igaar goostayba Shabaab low noo yaha. Ununka Nabi Maxamed ba qofti ka goosato soo waca ma jirin, qofti usoo goosatana waa naqi jirin. Shabaab waa iska dhacaynaa, adoogu u tegane waa intuu nagu dhex jiri lahaaye. Galmudug mahadaan buu celaynaa, intuu ku dhex jiri lahaa inuu saaka ka goostaa u roon.
Maxaa markuu ku dhex jira shaqow ka dhaxaaya, goosashada saxbad kama naxsan. Qoor Qoor hadda madaxweynaha markuu taga qalabka lasoo baxshay walaxooban ku aadin, walaxooban ku aadin ma jiryo. Qalabkana miisiyaa lagu naqay, waana u jeednaa indhaana leenahay. Midda lamaad, shacabkaa raba Shabaab in la baxsho, dowladdana waa rabtaa, waana socee. Qofta weesada lee ka jabayso dadkana waa baraayaan maahana Shabaab waa baxaa, waana sii socoyaa, ogaada.